Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaa habeennimadii xalay ka dhacday xaflad si weyn loo soo abaabulay, islamarkaana lagu soo bandhigayay waxqabadka kuliyadaha kala duwan ee caafimaadka ee Jaamacadda Camuud. Xafladan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kuliyadahaasi ee Jaamacadda Camuud, madax ka socota shirkadda isgaarsiinta Somtel, aqoon-yahano, culimaaudiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin kala duwan. Munaasabadan ugu horeyn waxaa ka hadlay ardayda shanta kuliyadood ee caafimaadka ee wax ka barta Jaamacadda Camuud, kuwaasoo ku soo bandhigay waxyaabihii ay kuliyadahaasi kala duwan ka barteen. Guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, oo isna madashan hadale ka jeediyey, ayaa waxa uu ku dheeraaday heerarkii kala duwanaa ee kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud ay soo martay, wuxuuna sheegay in ardayda Jaamacadda Camuud ee kuliyadaha caafimaadka ka baxay ay yihiin kuwii ugu horeeyey ee bulshada ku dhaqan Somaliland si mutadawacnimaha ugu adeega. Hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, Doctor Siciid Axmed Walhad, oo isna madashan hadale ka jeediyey, ayaa waxa uu ka sheekeeyey sida uu caafimaadka u fiday iyo ardayda ka baxday kuliyaddan caafimaadka intii ay jirtay.
Iskuullada ay ka kooban yihiin oo markaa hoos ku qoran, waxaa ku bilownay dhakhaatiirta, waxaa ku xigay nursingka, waxaa ku xigay ilkaha, waxaa ku xigay pharmacyga, waxaa ku xigay lab technologyga ku xigay. Meelahay markaa ku qaataan tababarada waxaa ka mid ah cusbitaalka Borama, Alaala Hospital iyo Alxayaat Hospital oo imika ku soo biiray, noqdayna waax muhiima oo ka mid a manaha kuliyadaha caafimaadka. Aanan rajaynayno inuu noo noqdo manaha meel training fiican lagu sameeyo, waddanka oo dhan noogu noqdo model, and at the same timena laga bilaabana markaa post graduatekiina laga bilaabo haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii aynu dib ugu noqono markaas raadka ay ku leeyihiin kuliyadaha caafimaadku bulshadeena ay ku leeyihiin, markaad eegto xarumaha caafimaadka ee ka jira gobolka, cusbitaalka Boorame, Allaale, MCHada, meelahaasoo markaad wada eegto, waxa weye waa meelaha marka la qiimeeyo waddanka xagga tayada caafimaadka meelaha ugu qiima ugu wanaagsan weeyaan. Waxaasna waxa keena waxa weeye waa xoogga iyo macnaha kartida iyo caqliga ay gelinayaan ardayda ku jira kuliyadaha caafimaadku.
Xafladan waxaa abaabulkeeda lahaa shirkadda isgaarsiinta Somtel ee goboladan Awdal iyo Salal, waxaana magaceeda ku hadlaya Naasir Cawad Muuse oo shirkadda Somtel u qaabilsan xidhiidhka dadweynaha. Waxa uuna kulankan ka sheegay inay shirkadiisa mar walba u taagan tahay howlaha horumarineed ee ka socda guud ahaan Somaliland.
Anu waxaan maanta halkan idiga ballanqaadayaa inaan idin siino ama idinku waraabay ii suuro gelinaya inaad matahanaysiin lectureska jaamacadaha kale wadamada horumar ka baxaya.
Si kastaba haatee, kuliyadaha kala duwan ee caafimaadka ee Jaamacadda Camuud waxay soo saareen dhakhaatiir kala duwan, kuwaasoo wax weyn ka taray baahiyihii dhanka caafimaadka ee bulshada ku dhaqan Somaliland ay.